Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maqaayadda Maado oo runtii ka qayb qaadatay ololaha gurmadka abaaraha oo ay wadeen Daryeel Bulsho, kaasoo ay ugu talagaleen inay ku gaaraan dadka ay abaaraha macnaha saameeyeen oo oonka iyo raashinka intaba u baahan. Marka hadda halkan waxaa lagu biyo waraabin loogu sameeyey ilaa iyo 130 qoys halkan loogu sameeyey. Qaybo kaloo kamidana insha Allah meelo kale aan ka fulin doonaa. Fariinta ay noo soo dhigeen oo ku ekayd ilaa 250 qoys in biyo dhaamin loo sameeyo. Howshii waa sidayna hadda dufcadii hore ayaan meeshaan ka fulinay, aagga Walaweyn waayo meesha hadda aan ka fulinay. Insha Allahu ta kalena waan fulin doonaa dhowaan, ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin walaalaha mar walba ka qayb qaadanaya sida walaalahood loo garab istaagi lahayna, waan u mahad celinaynaa. Dadkana waxay fariin aan kaga siinaa waxa waa inay idiin duceynayaan oo idin leeyihiin Ilaahay idiin barakeeyo wixiina, meel khayr qabta Allah idiin geeyo, meesha aad ka soo bixiseenna wax ka badan Allah idiin geliyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta wada islaamiga, Ramadaan mubaarak. Maanta waxay maan shaqo heeb abeena wata laba power point akene 28 kilometer wala weyn. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maanta ajri badan alaasiya dhammaantood isku
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iska leh ee maantayna waafajiyey inaan macnaha imaano tuulada Siigoole, degmada Galaweyn hoos timaada, in aan macnaha dadkan walaalaha ah meeshaan degan wax soo gaarsiino howlihii aan wadnay oo gurmadka ahaa oo ku saabsanaa dhanka abaaraha. Markaan dhalinyarada bulshada, Daryeel Bulsho ee u kacday howshaas, maanta ay imaadeen degmadan, ay imaadeen wixii ay wadeenna ay dadkan walaalaha ay soo gaarsiiyeen. Runtii ayagana aadaan uga mahadcelinaa Daryeel Bulsho iyo dhalinyarada guud ahaan dadaalkaas muujiyey. Waxaan kaloo ku mahad celinaynaa dadka walaalaha ahaa ee ku darsaday qaaraankaas ee lagu tabaabinayo, lagu tabaaleynayo, wax lagu taakulaynayo walaalahood Soomaaliyeed wax ku darsaday. Ayagana waxa aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii wax badan ma aha, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan degmo walba iyo deegaan walba aan gaarno oo aan gaarsiino wixii aan hayno intay leeg tahayba. Idinkana intaa idin soo gaartay, insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah inay idiin noqoto wax yar oo aad ku maalmahan. Haddii wax dambe imaadaan, insha Allah waxaan idiin ogaan doono, waa ladiin imaan doonaa. Marka waxaan rabnay inaan u duceysaan walaalihii waxaan jeebkooda kasoo bixiyey ee soo sadaqaystay ee ugu talagalay in macnaha dadka walaalaha la gaarsiina u duceysaan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay kasoo bixiyeenna wax bedel khayr qaba Allah u geliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.